Iska aragga maqalkiyo idaacadaha aragga ah waxaa loo abaabulay Afrika la leeyahay imtixaan ma gudubtidoo kaa xidhan albaabkuye akhriskii dib ugu noqo. Awlaaddeedaa lagu yidhi qof madow caqliba ma leh, qaaraddii ayaan daran afarteeda baallood olol baa ka kacayo, arrintay dhammeeyaan waa la iba guryeeyaa. Aqalkay dhisayaan albaabkaa la xadayaa, afdhabaandhow aayara lagu aamusiiyaa. Markay halkaa marayso ayaa waxaa dhacda sida igadhka xoolaha maqaar ood la saaraa urursa lagu yidhaahdaa. Allah u naxariistay waa Zangub. Waa Maxwell Chikumbutso oo ku dhashay magaalada Harar ee caasimadda waddanka Zimbabwe sanadku markuu ahaa 1980-kii. Chikumbutso ayaa ahaa mid xaaladda nolosha qoyskiisa ay aad u liidato, ayna adkayd in ay helaan dhaqaalo ku filan, taasoo keentay in xataa waxbarashada uu kaga tago 14 jir dhaqaale xumo darteed. Inkastoo Chikumbutso uu ka tegey waxbarashada, halkaas kuma aysan dhammaan riyadiisii iyo waxa uu jeclaa oo ahayd injineerinka. Waxa uu ahaa mid naftiisa waxbara, adeegsada waxyaabaha qashinka la tuuro si uu wax uunbal uga keeno oo uu wax isugu xidhxidho. Wakhtigaasi waxay ahayd dabayaaqadii 1990-meeyadii. Chikumbutso waxa uu la daalaa dhaco arrimahan. Waxaa jirtay inuu soo saaray alaabo yaryar sida telefishin aan dab u baahnayn iyo waxyaabo la mid ah, kuwaasoo isticmaalaya tamarta loo yaqaano microsonic energy. Haddaba maxay tahay microsonic energy? Waa awood tamareed oo laga sameeyey hirarka dhawaaqa, kaas oo innaga inagu adag in ay dhegteenu maqasho. Hirarkan dhawaaqa ee aadka u yar ayaa loo isticmaali karaa tiknolojiyada kala duwan si loogu daafuro waxyaabo cusub oo aan adduunka ka jirin. Tusaale, telefoonkaaga oo si iskii ah isu jaajar garaynaya isagoo isticmaalaya tamarta codadka ku ag wareegaya. Chikumbutso ayaa soo saaray gaari iyo mooto noocooda aan horeyba loogu arag adduunka, kuwaasoo isticmaalaya microsonic energy, taasoo isticmaalaysa dhawaaqa radio waveska si ay u shaqayso. Gaarigan indhaha caalamka soo jiitay oo magaciisa la yidhi waxaa la yidhaahdaa Kai Site ayaa ah gaari aan u baahnayn wax shidaal ah iyo in la jaajar gareeyo midnaba, isla markaana goyn kara saacaddii xawaare dhan 220 kilomitir per hour. Waxaa intaas dheer matoorka gaarigan kuu saaran oo ah matoor generator ah oo gurigaaga dabka kuu siinaya, kaasoo awood u leh inuu siiyo gurigaaga 15 kilowatt oo dab ah. Caqabadaha ka hor yimid Chikumbutso ayay ugu weyneed markii casuumad looga soo diray waddankaas iyo Maraykanka, islamarkaana loo soo bandhigay inuu qaato 3 milyan oo lacagta doolarka Maraykanka ah, sidaasna uu arrimaha faraha uga qaado. Chikumbutso ayaa ku gacan saydhay heshiiskan, taasoo keentay inuu la kulmo khatar aad u weyn oo la rabay in lagu dhaafiyo nafta, halkaas oo uu ku dhintay saaxiib ay wada shaqaynayeen muddo dheer. Dad badan ayaa ka shakisanaa fikirka ninkan, kuwaasoo aaminsanaa in ninkan uu wato arrimo gaar ah iyo waxyaabo ka hor imaanaya aqoonta sayniska ee maanta adduunka taala, taasoo ku adkaynaysa inuu helo shatiyo uu ku meel mariyo fikirkan ganacsi ee uu ninkani la yimi. Taasi waxay ku kaliiftay Mr Chikumbutso in arrintiisa uu si hoos hoos ah uu isaga wato. Mar uu warramayey madaxweynaha waddanka Zimbabwe ayuu sheegay in lagu yidhi fikirkaagu wuxuu ka hor imaanayaa ama carqaladaynaya sharciyada waaweyn ee tamarta ee loo yaqaano thermodynamics ama law of energy in thermodynamics, kaasoo ah sharcigii ugu horreeyey ee loo sameeya tamarta. Madaxweynaha waddanka Zimbabwe ayaa isagoo qoslayay yidhi, ma waxay rabeen inay ku xidhaan maadaama aad wax ka beddeshay aqoontii dhinaca fiisigiska? Dad badan ayaa aad ula dhacsanaa fikirka ninkan ee tamarta microsonic energy, halka kuwo kale aysan aaminsanaynba in waxan uu yahay wax shaqaynaya, iyagoo ku andacoonaya in loo baahan yahay in la sameeyo tijaabooyin dheeraada haddii ay tani tahay tiknoloji cusub oo dhinaca tamarta ah. Shirkado iyo waddamo waaweyn oo maanta awoodda dhinaca tiknolojiga tamarta ay gacantooda ku jirto, sida aynu wada ognahay, una oggolayn in meeshan qof kale uu ka bariiseeyo saxankiisa uu soo qaato, ayaa islamarkiiba ka hor yimi, iyagoo ka cabsi qaba in tani bedeli doonto habka uu adduun weynuhu u isticmaalo awoodda tamarta, lana heli doono tamar joogto ah oo aan lacag lagu bixinayn. Hadda waa $1. Inkastoo Mr Chikumbutso uu la kulmay caqabado waaweyn, haddana waxa uu taageero fiican ka heliyey madaxda reer Zimbabwe oo uu ugu horreeya madaxweynaha waddankaasi, taasoo dhiirigelinaysay kana farxisay dadweynaha reer Zimbabwe in xariifkan uu shaqadiisa sii wato iyo ka midho dhalinta fikirkan cusub. Waxay aaminsanaayeen in fikirkan ay faa'iido weyn ugu jirto dadyowga reer Afrika oo dhan, ayna ka caawin doonto qaaradda Afrika inay noqoto mid hoggaanka u qabata kuna hoggaamisa adduunka tiknolojiga cusub ee dhinaca awoodda tamarta. Bishan aynu hadda ku jirno ee February 10-keedii 2025-ka ayaa lasoo bandhigay gaarigii noociisa ugu horreeyey.
Taasoo keentay in indhaha caalamka badankoodu ku soo jeestaan, maadaama arrintan si hoose muddo loo waday, isagoo xafladdii daahfurka runtii gaarigaasi uu ka soo qayb galay madaxweynaha waddankaasi, islamarkaana ku faanaya ninkan iyo fikirka uu la yimi. Waxaan arkayay runtii dhalinyaro Soomaaliyeed oo baraha bulshada iyaga naftirkooda kusoo bandhigaya qalabyo kala duwan oo kuwaasoo ka samaysan qaarkood wax duulduulaya iyo diyaaradaha droniska, iyo ardayda Jaamacadda Jamhuuriya oo iyaguna ka qayb galay runtii soo bandhigista IP version 6 Internet Protocol Center oo lagu soo bandhigay dhowaan magaalada Muqdisho. Haddaad hiigsi leedahay ama himilo dheertoo hanku meel ku xiran yahay, hadafkaagu guul yahay, walle hogag laguu qoday ama holac lagugu shiday ama hadal lagugu yidhi nafta hakad ma geliyaan. Waxaan rajaynayaa in Mr Chikumbutso iyo xirfadlayaasha kale ee reer Afrika, khaasatan kuweena Soomaaliyeed, ay adduunka wax la qaybsan doonaan, insha Allah.